Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idilkiinba habeen wanaagsan. Horta qaraxyo waa dhici jireen, laakiin qarax wasiir iyo ku-xigeenkiisa in lagu dilo oo toos ah isma dhiheyni Shabaaba 2022 iyo Xasan Sheikh oo imaaday wasiir haweysan kara. Waxaase iiga daran Abu Mansuur oo dhahaya Axmed Madoobe amiirkeygii hore qarax lagu aadiyay. Haddana waxaa kaloo cajiiba, wadooyinka waa xirnaayeen, dad ma socon karin, intay Shabaabka soo mareen. Qaybta koowaad ee barnaamijka ayayna wax badan ku qaada dhigaynaa. Qaybta labaadna dabaaldegyaa isqabsaday baraha bulshada. Masaajidka Cali Guduud Abgaalka waa la wareegay, ciidamada dowladda qabsaday. Masaajidka Cali Guduud wax qabsaday iyo wax la wareegay ma jiraan, laakiin waxyaabaha yaab kale waxaa waaya Abgaal faalay dhigeen. Abgaal iyo Shabaab waa isbarteen. Musiibo haddii faalkaas Axadda beri ah ama Isniinta ku xigta ama Talaadada ku xigto ee uu dhaqan galo, Abgaal iskoor buu jabiyo horta. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigaynaa iyo masaajidka Cali Guduud iyo warkii ugu dambeeyey. Waa yahay, horta intii muslin ah ee maanta geeriyootay waa shahiiday, Ilaahay jannada Firdows ha geeyo. Horta iisoo wada qora aamiin, waa codsi. Maanta khawaariijtu waxay weerareen wasaaradda waxbarashada aagga Soobe. Maalmuhu isku ekaa oo biluhu isku ekaa, Oktoobar iyo Sabti, 14-ka Oktoobar maalin Sabti ahayd. Waayahay, waxaa la leeyahay qaraxii koowaad ay ku dhufteen albaabka wasaaradda waxbarashada, laba ninna bow ay soo dhaheen qoryo wata, ilaalada wasaaradda madaxa ka toogta labadaas. Targetkana wuxuu ahaa la leeyahay wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir iyo ku-xigeenkiisa oo u haysteen. Iyaga waxay u maleeyeenba in wasiirka iyo ku-xigeenkiisa uu meesha ku jiro. Faarax Cabduqaadir dad badanba waa wada yaqaanaa, dadna garan maayaan. Waa gacanta koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aabbaha ruuxiga ee Damuljadiid weeye. Horta damac noocaasaa Shabaabku gelayaa iyagoo la ciribtiraya, anigu wallahi iguma jirin, waxaan qariya ma haye. Haddana waxyaabaha yaab kale waxaa weeye Abu Mansuur wasiirkii awqaafta iyo diinta oo hadlaya oo dhahaya amiirkeygii hore, war raggan qaraxa wada iyo ragga tiifiyada u jooga waxa dhan waa la iswada ogyaaba. Amiirkeygii hore isagoo dhahaya qaraxii almar ya Axmed Madoobe. Madax caalamiya meesha joogto, madaxdii maamul goboleeda jooga, waqtigii qarax lagu soo aadiyey. Haddana gabar iyo wiil ma socon karin, bajaaj ma socon karin, shacab ma socon karin. Tee qaraxyada laga soo daayay? Tee qaraxyada laga soo daayay? Yaa la shaqeeya? Ma ani waxaan aaminsanahay laamaha amniga waa ku ceebeysan yihiin. Marka ee imaada amni waa ku ceebeysan yihiin. Mid waa u cudurdaaraya horta, haaf waa la shaqeeyaa Shabaabka, waa hubaa. Haafna wuxuu aaminsan yahay war nin Farmaaja la shaqeyn jirta, kugu adeegan jiray, goorma xilka lagaa qaadayaa? Guddoomiyii degmada, taliyihii saldhigga, wixii oo dhan waxay aaminsan yihiin goorma xilka lagaa qaadaya. Nin xilkiisa ka walwalsanna inuu shaqo shacab u qabta lagama yaabo. Haddii xilka laga qaadayana early in laga qaaday aheydba, oo kuwa firfircoon oo shacabka u adeegayo in la keenay ahayd. Laakiin kuwa hore intay joogaan wax faa'iida ma jirto. Anigu labana waa aaminsanahay: in qaraxyada lasoo gudbiyo oo lacag lagu bixiyo lasoo gudbiyo, oo dowladda qaar, laamaha amniga qaar, ilaa waddankaas sirdoon ma lehe, lasoo gudbiyo waan aaminsanahay. In baabuur dhan oo qarax ku jiro checkpointiga $2 inta la siiyo u gudbana waa aaminsan, oo Xamaran ka imid, waa la socda aniga. Labadaasba waa macquul, waana u dhaaran karaaba, waana sax. Waaya, afhayeenkii booliisku waad aragteen, khasaaraha waa xadidnuu yidhi. Isaga khasaare wuxuu u yaqaanaa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada markay wax gaaraan. Isaga shacab wax uma arko. Waa shacab ama 30 ha noqdaan ama 40 ha noqdaan dhintay. Waxuuna tusay ama na baray afhayeenka booliska in laba qof oo shaqaalaha wasaaradda ka tirsan ama laba qof oo dowlad u shaqeyso, wasaaraddii doonaan ha noqdaane, iyo shacab kontomeeya oo dhintay, in shaqaalaha dowladda ay qiimo leeyihiin. Laakiin waxaan leeyahay afhayeenka laba midaan leeyahay: Shabaab ama shacab ha dilaan ama dowlad ha dilaan, seemay u yihiin ayaga. Midna waa ku leeyahay raaligelinka bixi. Haddaad nin weyn tahay oo cimaamadu kaa dhacda, walaalow, hadalkaas raaligelinka bixi, hadalkaas raaligelinka bixi. Nafta ama shacab ha noqdo ama qofka askari ha noqdo, nafta ummadda Soomaaliyeed qaaliya nagu taha annaga. Waaya, kana soo jawaab, aan ugu meereysana, kana soo jawaab magaaladii oo xiran cidda wax soo gudbisay, taasaa muhiima. Waayahay, waa ka gudbayaa. Dabaaldegyaa baraha bulshada ka dhacay, Abgaal ciidankii dowladda mashaajidka Caliguduud qabsadeen, Shabaabku waa saan babababa. Nimay soo dhawaada, nimay aniga run iigu imaada. Masaajid Caliguduud dowladda ma joogto, Abgaalna ma joogo, sidoo kale Shabaabna ma joogo. Hadda aan kula hadlayo Shabaab ma joogo. Xalay waa joogeen, gelinkii hore ee saakay oo Sabti ahaana waa joogeen, laakiin caawadan fiidnimadan aan kula hadlayo Shabaab ma joogo.
Shabaab baabuurtoodii ugu dambeysay saakay kala baxeen. Lix nin oo Warsangeliyana oo Shabaab canshuuraha u ilaalin u qaadi jiray, waaweynka u ahaana, Abgaal lama aaminey, Abgaal Shabaab ku jiro ha wada qaadan, way isa soo dhiibeen saaka. Rag rag dhalay ayagoo gacmaha saas dhahaya is soo dhiibeen. Waxaase yaable marka oo rabaa qodobka ugu xiisaha badanba, masaajidka Cali Guduud sabtigii hore subaxiisina, sabtigii hore subaxiisina waa ka baxeen. Eega taariikhda ayaa subaxii sabtigii hore waa intaa idiin update gareeyo, idiin sheego ciidankii dowladda intay dabaaldegi ku galeen iyo mashaarad iyo sawir iyo lasoo gaado jab naga gaara halkaas. Waa sheegay jab xoogan baa sabtigii horena soo gaaray. Isdhigasho awood yar naguma soo gaaray, isdhigasho iyo igu sawir iyo heblaayo masaajidka Cali Guduuda qabsanay, Facebooka soo geli, saasuu nagu gaaray khasaaraha. Maanta marka fiiri, sabti oo saaka aheedna waa ka baxeen. Maxaan ku idhi? Sabtigii horena subaxiisay ka baxeen. Jab baa ilaa mataqaanaa galabtii dagaal socdana jabaa nagu soo gaaray. Saaka markay baxeen oo lasoo wariyey, ciidanka waa koonaa, baabuurta tiknikta la kacsi, jag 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 jag. Odayaashii Abgaal artay, Abgaal iyo Wacbuudhe waxay dhaheen: "Kaalay wiilasheediyo, kaalayaa," la yidhi. Abgaal waa faalka Abgaal oo ku dheereeya umaleeyay mise kaarta odayaasha Abgaalaha kaartada siyaasadda ku dheereeya waa garan waaye. Maanta soo sabdi maanay dheheen? Haa. Nimanka soo sabdiga hore inta galnay sooma soo jebin? Haa. Horta inay magaalada wada miinaasi miino tahay oo miinada sida masago iyo mataqaan galey la abuuray, horta waa laga wada dhaqsiya. Waxay dhaheen: "Sabdi soomaa maanta ma gelayna alla." War maxaa dhacay, maxaa dhacay? Iska dhaafaa layidhi idinka. Nimankaan sixrooshin waaye, nimankaan faal ayagaa yaqaano, sixir waa yaqaanaa Shabaabka. Sabtigii sida ay sameeyeen sabtigii hore iyo saacadday ka baxeen ee maantana ka baxeen, waa la fikiray. Maanta la geli maa layidhi. Talaado, Isniin, Axad, Arbaco, maalin kale haa, laakiin waa la sixir jebinayaa. Horta bannaankay ciidamada dowladda joogaan haddaa xaqiiq rabtaan. Shabaabna masaajidka Cali Guduud ma joogaan, awoodna kuma joogaan, afar ninna kuma joogaan, waa wada baneeyeen. Laakiin intay joogaan waa su-aasha. Banaankeeday joogaan. Ma hadday cararayaan oo mataqaana magaalada ay ka baxayaan, orodoo meelahaas kale ha aadaan, aaday waa lakasoo jeestaan, magaalada bannaankay joogaan. Marka ma in kaarta ciidan ay ka tahay inay duqeen ka carareen, cid hadda sheegi karto oo Ilahay unta ma jirto. Wixii beri iyo wixii ka dambeeyo ayaan update-ka saxda ah idinla soo wadaagaya. Laakiin warka ah ciidan dowladda joogo maba horta baaritaan iyo miina baarisa waxay qaadanayaba 24 saac ilaa 48 saac. War magaalada laba laba taakee miina waxay rabaanba haddii hal guuto 3000, 2000 oo wiil ay soo gasho inaan la wada arkinba. Baaritaankeeda khuburo miinooyinka baarta waxay hadda u baxeen inay inta soo galaan ciidanka xataa maaha, inay soo galaan oo miina la wada kacdo oo hadhow korka ay uga imaadaan. Ama dagaal ma jiro. Masaajidka Cali Guduud warbixinadii ugu dambeeyey horta waa kuwaasa. Waa galeen ciidan dowladda iyo war suuqeed iyo war Facebook waaye. Intaasaan barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynayaa. Intii maanta dhimatan Allah u naxariisto. Hal midaa idinkaga tegayaa: Shabaab ma yaqaano Faarax Geediyo Suuqbacaad dukaan ku leh, Farxiyo dowlad u shaqeysa ma yaqaano. Maanta dadkaas dhinta Allah u naxariistay, kuwa beri iyo beri dambe ay dili doonaan ee Soomaaliya jooga, haddaad dhahdid Shabaab ma la dirirnaa, waxay ku leeyahay afaarahaas hay gelin. Marka adiga waxaa dhimanaya adoo dhehays afaarahaas hay gelin. Marka afaaraha inaad geshid aa ka fiican he intaa adig u dhiman laheed. Fiiri, intaa aad dhiman laheed adigoo sida bisad camal miiska kawaanka hoostiis ku dhiman laheed, u dhimo ama u dhimo qaabka libaaxa uu banaanka ugu dhinto u dhimo. Taasaa karaama ku jirtaa. Waaya qaraabo, intii dhimata Allah u naxariisto. Intaasaan barnaamijkayga habeenimo kusoo gabagabeynayaa. Sii share garey, sii like garey, sii wareeji. Bye bye.